Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa ow kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima, wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, waxaan halkan aynu ka soo jeedi doonnaa darsigeennan diiniga ah oo xiriirka ah qadiyad aad iyo aad u weyn oo ah markaasi birul waalidayn, waalidka na dhalay inaannu baarinimo u samayno oonu ixsaanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa farriinta Ilaahay uu na faraayo, amarka Alla aynu raacno oonu ka shaqayno birul waalidayn aynu ka shaqayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Qur-aanka ayuu meelo badan nagu farayaa waalidkeenna inaan biri u samayno, maadaama waalidkeennu uu yahay sababul wujuudka adduunyada tan, sababta aynu ku nimiday isagu uu yahay. Xuquuqda uu nagu leeyahay wax la soo koobi kara aysan ahaynin. Waxaa la rabaa inaannu qaadanno amarka Alla subxaanahu wa tacaalaa iyo amarka rasuulkiisa aynu qaadanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dardaarankiisa aynu qaadanno ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa zaminkan adduunyada haddii aad fiiriso soo badanaya waxaa la yidhaahdaa cuquuqul waalidayn, waalidka oo lagu caasiyo ayaa soo badanaysa, oo zaminkan owlaadda jirtaahi waxay aad iyo aad uga sii fogaanayaan waalidkooda biri inay u sameeyaan, inay waxaa dhacaysa waalidka ay khilaafaan, inay waxyaabo badan oo maaragtay wanaagsan ay ku khilaafaan. Qof macaasi lagu addeecaya ma jirto. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Lagu addeeci maayo makhluuq Ilaahiga khaaliq ah wax lagu caasinaayo, oo waalidka haddou ku faro waxaad rabbigaaga ku caasinayso ma lagu addeecayo taas. Laakiin waxaa weeye wax oo maaragtay Ilaahay raalli ka yahay oo isaga birigiisi ah in lagu addeeco waajibay noqonaysaa. Marka birul waalideynka haddaynu qaadanno, waxaan sii qaadan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo casharadeenna soo socdana ay noqon doonaan cuquuqul waalidayn. Maxaa yeele biriga cagsigiisi waaye, birulwaalideynka ayay cagsigeeda tahay, ay maaragtay khilaafsan tahay. Haddii waalidka biri loo sameeyo waxa laga helaayo iyo waxa biriga la yidhaahdo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegaayo oo nagu tirtirsiinaaya. Qur-aanka waxaa weeye suuratu Nisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayey aayadda 336aad, Ilaahay wuxuu yidhi: wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu dhahay: Alla caabuda oo Ilaahay waxida, alla ha u shariig yeelina oo Ilaahay cibaadada kayrkiisa la wadaajina. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa shariig looga dhigi karo ma jirto. Ilaahay markuu xuquuqdiisa ou ka warramay, xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay midda u weyn waa xuquuqda Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku xigta xuquuqda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku sii xiga xuquuqul waalidayn ayaa ku xiga. Marka Alla wuxuu markuu dhahay Ilaahay caabuda, ha u shariig yeelina, wax ha garab dhigina Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cibaadada kayrkiis ha la wadaajina, laa sanaman walaa khayrahu, Sanam iyo kayrkiisaba Ilaahay wax la halow hala wadaajine. Ow shay-an min ashirki weeye, shay oo shirkiya ha weynaado hase yaraadee, oo shirka khafiba ha noqda weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la garab dhigaayo ma jirto. Markii Allah addoomankiisa sidaas uu faray si caama, xaquuqda Ilaahay uu ku soo xijiya maxay tahay? Wa bilwaalidayni ixsaana ayuu dha Ilaahay. Waalidada idin dhalana ixsaan u sameeya oo u baarinimo fala ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wa bilwaalidayni ixsaana ayuu dhah Ilaahay. Marka xuquuqda waalidku inay tahay wax aad iyo aad u adag, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ayuu ku xijiyey. Waxaa Alla uu dhahay subxaanahu wa tacaala aayado kaleentood oo maaragtay ku jira, sida maaragtay Suuratul Cankabuut aayadda 8aad, wa wasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, insaanka waxaan u dardaarannay oo aanu farnay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ixsaan u sameeyo biwaalidayhi, an yuxsina biwaalidayhi ixsaanan, waalidadiisa inuu ixsaan u sameeyo oo baari oo u noqdo oo u dhimriyo ayaannu farnowdha Ilaahay. Macnuhu waxaa weeye an yuxsina biwaalidayhi ixsaanan, Ilaahay wuxuu leeyahay oo aayaddan macnaheedu uu yahay inuu waalidadiisa ixsaan oo u sameeyo. Marka aayaddan oo Suuratul Cankabuut ku jirta waxaa la sheegay inay ku soo degtay saxaabigii jaliilka ahaay oo maaragtaya la dhihi jiray Sacad ibnu Abi Waqaas ayay ku soo degtay. Maxaa yeelay aayadda waxaa iidana ka mida wa in jaahadaaka calaa an tushrika bimaa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Hadday kugula dadaalaan waalidadu waxaad aniga igu caasinayso shirki uu ka mid yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku addeecinow dhah. Aayadahaasu waa ay badan yihiin. Marka ninkaas saxaabiga ah oo la dhihi jiray Sacad ibnu Abi Waqaas oo saxaabi mashhuur ahay, hooyadiis waxaa la dhihi jiray Xamna ayaa la dhihi jiray binta Abi Sufyaan. Markuu islaamay hooyadiisna intuunan islaamin baari ayuu ahay. Hooyadii marka ayadii ma aysan islaamin, waxay diidan tahay in maaragtaya wiilkeeda uu islaamo, islaamkii baa dhibaaya. Markaasay waxay ku tidhi, maa haada diin ay tidhi, diinkaana waa maxay wiilkaygu aad gashay? Wallaahi laa aakulu walaa ashrabu xataa tarjica ilaa maa kunta calayhi ow amuutay tidhi. Ilaahaan ku dhaartaye mana waxna ma cunaayo waxna ma cabaayo ilaa aad uga laabanayso wixii aad ahaa jirtay oo kufrigaa ama aan saas ku dhimanaayo. Weliba waxaa layidhi waxay istaagtay qorraxda ayay tagtay. Muddo badan ayay saas ku jirtay. Asaguna waxaa weeye sidiisa ayuu islaamnimadu ugu dheggan yahay. Muddo markay saas eheeday ayadoo dhibaataysan oo laciifa ayuu u yimid maalin. Markaasuu wuxuu ku yidhi Sacad, yaa ummaah, low kaanad laka mi'atu nafasin, haddaad lahaa laheed 100 nafood, low kaana laka mi'atu nafsin ow dhah, fa kharajad nafsa nafsan maa taragtu diinii, oo nafba mar lagaa qaado, nafba mar lagaa qaado, 100 nafood haddaa laheed midba mar lagaa siibow dhahay, diinkayga aniga maka tegaayo. Fa kulii in shi'ti ow utruki, haddaad doonta wax cun, haddii kaleentoodna ka tag ayuu dhahay. Markay quusatay way iska cuntay waana iska cabtay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan soo dejiyey. Ixsaanka waxaa weeye in cadfi loo sameeyo oo loo naxariisto. Suuraddan kaleentood oo Suuratul Israa labada aayadoodoo ku jirta, aayadda 23aad iyo aayadda 24aad, Ilaahay wuxuu leeyahay: Asagoo nagu faraaya birrul waalideynka. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Rabbigaagu waxau amray, wuxuu xugmiyey, wuxuu waajibiyey. Intaas waa lagu fasiraa. Insaan kasta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kula khidaabaya, kula hadlaa. Maxaa Ilaahay waajibiyey? Muxuu Ilaahayna amray? Anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, inaydaan caabudina axad ilaa isaga mooye. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado asaga ayaa iska leh, cid kaleoo kayrkiisa oo la caabudi kara ma jirto oo cibaado mutaysatay. Sidii aayaddii horeba, haddana Alla wuxuu leeyahay wa bilwaalidayni ixsaana. Waxaa kaloo Ilaahay amray oo Alla xugmiyey oo waajibiyey inaad waalidiinta ixsaan aad u samaysiin. Wa bilwaalidayni ixsaana wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, inaad waalidadii ixsaan iyo biri iyo khayr aad u samaysaan, ayaduna waxaa weeye waajib ayay noqonaysaa. Markaasuu Alla wuxuu noo tilmaamayaa waalidka xaaladaha markaasi si gaara loogu baahan yahay ixsaanka in loo sameeyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa. Haddii adiga agtaada waladka ah amase ilmaha ah, gabar iyo wiil waxaad ahaataba, haddii waalidkaa adiga agtaada uu ku gaboobo oo da' uu gaaro, midkood ou agtaada ku gaboobo ama ayagoo wada jiraba, hooyadaa iyo aabbaha ayaa kugu aggaboobay. Hadda waxaa la yidhi hadday xataa aysan gaboobin, biri in loo sameeya waajib waaye. Ee maxaa loo soo qaaday marka ay gaboobaan? Waxaa loo soo qaadaa layidhi wakhtiga ay gaboobaan waa wakhtiga ay daciif yihiin ooy caajiska ay yihiin, sida ilmahaanuba markii ay yaraayeen ayagoo sidaasoo kale u ahaayeenoo baahi ay u qabeen. Markay ayagu yaraayeen baahida ay qabeen, ama markaad adugu yareeday baahida aad qabtay, ayaa waalidkaa markuu gaboobo baahidaasou qabaa. Markaasaa Alla wuxuuna leeyahay haddii midkood agtaada ku gaboobo ama wada iyagoo wada jira, hooyo aabbaa nool, falaa taqul lahumaa uffinow dha Ilaahay, ha ku dhihinow dha Ilaahay kelimo oo qabiixa oo xun. Ufaa lagu yidhi iyo kelimadaas waxaa weeye macno badanay iska leedahay. Waxaa la diidayaa eray oo xun inaad waalidkaa tidhaahid. Mar haddaad waalidkaa eray xun aad tidhaahid, caasi waalideyn baa tahay, khatarna weeye arrintaasu. Rasuulkeenna calayhi salaatusalaam xadiis waxau dhahay: qul licaaqi waalideehi yacmalu maa yashaa fa inna masiirahu ila naar u dhahay. Waxaad u sheegtaanow dhahay Ilaahay midka caasi waalideynkaah, wax kastoo camala ha sameeyo, cibaado kasta ha sameeyo, meesha u dambaysa naaray noqonaysaa. Bal fiiri marka, waalidkaa mar haddaad xaggiisa ka hoogto, meel aad ka guulaysaysa ma jirto, shaqi baad noqonaysaa. War waalidka ha layska ilaasho. Dhallinyarada maanta jirta oo waalidka caasiga ku noqday oo dhibaatada badan ee ku jira, adduun iyo aakhira ka hari mayso. Mar haddaadan waalidkaa baari u noqonin, weligaa adduunya aakhira ma guulaysanaysid. Markaasuu Alla wuxuuna leeyahay falaa taqul lahumaa ufinow dheh, uf ha ku dhihin. Haddaad tidhaah war muxuu sheegayaa, aabbaha waa qaldan yahay, hooyadan way qaylo badan tahay, caasi waalidinima la sheega taas le waaye. Markaas caali weli baa tahay, ahlunaaraad ba noqonaysaa. Walaa tanharhumaa ayuu dha Ilaah, ha hororin, ha canaananin. Zaminkan waxaa la arkay owlaaddu waalidkood inay canaananayso oy kelimo oo sajriya ay kula hadlayso. Walaa tanharhumaa u dha Ilaah, ha hororin inaad hororto. Laa tasjurhumaa, ha canaananinow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Masalanba waxyaabaha markaasi kaaga imaanayo oo adiga ku cajabgelinin haddaad ku aragto, ha ku canaanan buu Ilaahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Hadda waxay taagan tahay in meeshii carruurta la canaano jiray hadda waalidkii la canaananaayo. Arrintii waxay noqotay bilcagsay noqotay. War xaggee la aadaya adduun iyo aakhiro? Waa musiibo aad iyo aad u weynaata weeye. Taas waxa weeye waa asluubka loo baahan yahay. Haddana Alla wuxuu leeyahay waqul lahumaa qawlan kariima. Labadaada waalid waxaa u tidhaahdaa hadal wanaagsan u dheh.
Hadal jilacsan ayaa loo baahanya, xusnan jamiilan, hadal oo wanaagsan oo layin ah u dheh ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, sida xusnul adab macahumaa uu keenaayo. Masalanba waxaa weeye waalidka waxuu ku dhahay maaragtay hebelow, Muxamedow, Caliyow, Cumarow ow ku dhahay. Waxaad leedahay markaasi aabbe, hooya ayaad leedahay, yaa abataah, yaa ummaah ayaad leedahay. Inaad magacooda ku magacawdo qalad waaye. Waqul lahumaa qawlan kariima ayuu dheh Ilaahay. Waxaad u tidhaahdaa hadal wanaagsan oo jilicsan u dheh. Waa shay markay kaa maqlaan ay naftooda ku farxayso. Aayadda kale marka insha Allahu tacaalaa casharkeenna kale ayaan ka sii bilaabaynaa. Waxaan qaadan doonnaa dhowr cashar oo kaa kooban oo birulwaalidiinka ka warramaaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajayhaynaa inaan Ilaahay qowlkiisa rasuulkiisa aan qaadanno. Casharkeennana intaasaan kusoo koobaynaa. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.